Guddoonka golaha wakiiladu isagoo cuskanaya garyaqaanada golaha qaar ka mid ah inuu dadafeeyey mooshinka sharci ee lagu hakinayey wadahadallada Somaliland gole loogu xalaaleeyey inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaaliya. U taagan shacbi weynaha wixii qaranka iyo maxaan ku dhahday Somaliland hadimo ku ana taagan shacbi weynaha wixii qaranka iyo maxaan ku dhahday Somaliland hadimo ku ana isagu xabadka u dhiganaya idam alle bismillahi kariim. Isagoo golahu gudanaya waajibaadkiisii sharci, waxaa 31 mudane soo gudbiyeen mooshinkaas sharci oo ahaa mooshin xeer 20 wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidoo kale isagoo golahu gudanaya waajibaadkiisii sharci, waxaa 31 mudane soo gudbiyeen mooshinkaas sharci oo ahaa mooshin xeer qaabeeyey oo runtii ahaa mooshin sharci oo ay u dhammaystirnaayeen mabaadidii daraa. Runtii guddoonka golaha wakiiladu isagoo cuskanaya garyaqaanada golaha qaar ka mid ah inuu dadafeeyey mooshinka sharci ee lagu hakinayey wadahadallada Somaliland gole loogu xalaaleeyey inay wadahadal la yeeshaan dowladda Soomaaliya. U taagan shacbi weynaha wixii qaranka iyo maxaan ku dhahday Somaliland hadimo ku ana taagan shacbi weynaha wixii qaranka iyo maxaan ku dhahday Somaliland hadimo ku ana isagu xabadka u dhiganaya idam alle bismillahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Xildhibaan, mooshinkaad soo gudbiseen, guddoonka golaha wakiilada Somaliland waxay sheegeen inaanu mooshinkaasi una waafaqsaneyn sharciga. Arrintaas ma jirta, xildhibaan?
Qodobka 61aad ayay cuskadeen oo dastuurka Somaliland. Qodobka 61aad wuxuu sheegayaa mabaadida iyo maxaan ku dhahday golaha guurtidu waxyaabaha ay tahay maxaan ku dhahday waajibaadkooda shaqo. Golaha guurtuna xeerkan uu mari lahaa saalaajigeed qodob ka mida dastuurka ayay ku qorantahay waajibaadkooda. Aad iyo aad baa mahadsan. La taliyaha sharcigu waa waajib sharci inuu qaado, soo akhriyo, laakiin xaquma laha waxa 31 mudane soo jeediyeen inuu hor istaago keliya. Aad iyo aad baa mahadsantihi.
Isbitaalka Herar Diagnostic Center waxa uu idinku bushaaraynayaa inuu soo kordhiyo adeegyo ay ka mid yihiin dhakhtarka xanuunada guud, dhakhtarka neerfaha, dhakhtarka xanuunada dumarka iyo weliba inaad la kulmi karto dhakhaatiirtii loo tegi jiray dalka Hindiya hab online ah, ha ahaado dhakhtarkii wadnaha, dhakhtarkii kelyaha, dhakhtarkii urkujirka iyo weliba dhakhtar kastoo aad Hindiya uga baahan tahay.